Hooyadu waa madaraso. Markaa hal wiil wax barto iyo markaa hal gabar wax barto way kala labo. Intee qof ay wax sii baraysaa, intay dhashay iyo inta ku hareereysan iyo intii hadday madaraso furato. Marka in aada loogu dadaalo gabdhaha waxbarashadooda. Wa ficlan goobaha cilmiga markaa fiirisid, gabadha, gabdhaha iyo tirada gabdhaha wiilasha, markasta gabdhaha badan. Marka ayada wax barto, nolosheeda dhan maxay ahayto, mustaqbalkeeda dhan waa dhisnaanaya, gaar ahaan diinta iyo Qur-aanka Kariimka la baro. Waa duruufta gabdhaha ku jiraan iyo dalaaqii iyo furiinkaas u batay. Markii ama laga dhinto ama ninkii u furo, xirfad ay ku shaqaysata ma haysato, meel ay u dhaqaaqdo waa inay shaah gaday, cambuulo banaanka la fadhiisato. Laakiin haddii Qur-aankii diinta la baro, madarasa yare gurigeeda dhexda ka furanaysaa, walwal iyo walbahaarka ma qabtid. Marka waalidiinta waxaan leenahay, si gaara gabdhaha ugu dadaala, si gaara gabdhaha u diyaariya, mustaqbalka u diyaariya, nolosha u diyaariya, Qur-aanka Kariimka si fiican u dar maca alqiraa'aati alcashara, xirfad yare ku noolaatana bara gabadha.